Qof walbo annaga naga mida maanta haddii la weydiiyey Jabaan maxaa ka taqaanaa, wuxuu leeyahay waa dowladda ugu qanisan, ugu wax soo saar badan, alaab asli soo saarto. Waxay soo saartaa gaariyada ugu qaalisan ama baabuurta ugu qaalisan sidii Toyota iyo Honda kalo. Haddaba su-aal, dowladdan dagaalka labaadoo adduunka markuu dhammaaday halkay joogtay? Dhaqaalaheeda siduu ahaa? Maanta halkay joogtani sidey ku gaartay? Yaa gaarsiiyey darajadii maanta joogto? Yaa gaarsiiyey? Haddaan ku dhaho ka war, hal nin ayaa sabab u ahaa Jabaan maanta inay gaarto meeshay hadda joogto. Haddaba ninkaas dowlad Jabaan darajadaas gaarsiiyey yaa waaye? Siduuna ku gaarsiiyey?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa oo la dhahayay Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah, rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weyn oo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaad waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Maantane waxaan bilaabaynaa qiso nin cusba. Muslim ma aha ninkan, laakiin nin wuxuu ahaa Waddani, waddankiisa jecel, taariikhda galay, waddankiisa ka soo qaaday dhulka cirka adduunka meesha ugu sarraysane gaarsiiyey. Ninkaana waxaa la dhahaa Osaheer. Haddaba Osaheer muxuu yahay? Waddankiisane siduu ku gaarsiiyey darajaduu hadda joogo? Jabaan adduunka hadda meela laga aqoonin ma lahan. Annagoo yar yar oo Soomaaliya joogno waa naqaanay. Yeman tuulan Bayda la yidhaahaan joogi jiray. Yaabaan sinaaca yabaaniya Jabaankaa lagu soo sameeyey, qof walba u yaqaani, waa asli macnaheeda. Ninka darajadaas waddankiisa gaarsiiyey siduu ku gaarsiiyey? Walaalayaal, dagaalka labaadoo adduunka markuu dhammaaday, dowladana waa raayeen, dowladana waa laga raayay. Jabaanka iyo Jarmalka waxay ka mid ahaayeen dowladaha laga raayay. Jabaan imberaatoorkeeda waxaa lagu qasbay Inuu saxiixo isdhiibitaan. Intaa keliya ma ahane, shuruuda dullinimaa lagu sameeyey, inuusan hub samayn karin, inaysan ciidamo samaysan karin, waxyaala badana lagu qasbay inuu saxiixo siduu wadankiisa u badbaadiyo. Imberatorkii wuu saxiixay warqadii, laakiin ciidamadii qaar ka mid ah xataa qaaraa xanaagay, qaaraa isdilay. Dadka dayaariinta, bayloodyada qaarkooda diyaaradahooda inay qaateen maraakiibta Maraykanka oo dagaalka meesha taalay ku tuureen say u wada qarxaan. Jabaan marka waxay ku qasbanaatay inay ku noolaato amril waaqic. Ciidanna ma haysato, dhaqaalana ma haysato. Waxay bilaabeen marka inay waxbarashada xoog saaraan. Sanad walba waxay soo diri jireen dad arday PhD raadsanayo, doctoraadka raadsanayo. Waxay usoo diri jireen Yurub, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, meelahaas usoo diri jireen. Hal meelay xoogga saari jireen, waxay xoogga saari jireen injineernimadii xoogga saari jireen iyo makaaniga. Dadka lasoo diro PhD-ga inay raadsadaan oo injineernimada soo bartaan oo makaanignimada soo bartaan waxaa ka mid ahaa nin la yidhaaho Osaher. Ninkaas waxaa loo soo diray marka Jarmalka. Osaher marka wuxuu leeyahay, asaa hadda wixii ka dambeeya hadlaaye, wuxuu yidhi: intaan Jarmalka imaanin maskaxdayda markasta waxaa ku jirtay inaan sameeyo ama barto injiinka sida loo sameeyo ama matoorka gaariga dhaqaajiyo, muxarika. Wuxuu yidhi wax walba waxay leeyihiin moral, asal wax qalbiyay leeyihiin. Haddaa kaas ogaatid, inta kale dhan waa ogaa kartaa. Waxaan ogaaday marka lafdhabareedka inuu yahay inaan barto injiinkan. Waa soo baxay, Hamburga imaaday, jaamacadda la yidhaaho. Mushrifkii oo Jabaanka ahaay ayaan u tegay. Waxaan dhahay waa lii soo diray, waa lii geeyey. Waxaa lii geeyey marka profesoradii lii geeyey. Profesoradii wuxuu yidhi meeshaan wax kale ka sugayay, kutubo waaweynaa liisoo siiyey. Waxaa layidhi kutubadan aqri, waxaa raadsanaysa meeshaan ay ku jiraan, wixii su-aalneh noo imaaw, waa kaaga jawaabaynaa. Waxaan bilaabuu yiri marka kitaabadii inaan aqriyo, page-ka koowaad ilaa page-ka u dambeeyay, kutubtii dhan waa aqriyay, laakiin weli waxaan rabay waa kala ahay. Profesoradii aan u tegay, meeshii kutubadan bay igu celiyeen uu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo warqada iska fiifiirinaya waxaan arkuu yiri iclaan oo kambani Talyaaniga leeyahay oo injiinada sameeyo oo soo bandhigaya injiinadiisa. Waa farxay, waa tag uu yiri meeshii. Waxaan tegay oo macradkii aan tegay. Wuxuu yidhi markaan imaaday macradkii aan bilaabay inaan fiifiiriyo injiinadii iyo mashiinadii aan fiifiiriyo, midaan arkuu yiri oo yucaadilu xisaaneyna, laba faras u dhigmo, mashiinada waaweyn. Markaan arkay waa farxay. Mashiinkuu wareegayaan arkay. Mashiinka maxaa dhaqaajinooyo? Fiila haddii la geliya geeskaan u dhaqaaqa, geeskaan u dhaqaaqa, maxaa dhaqaajinooya? Fiilada markii laga siiba muxuu la damaa? Muxuu geeskan ugu dhaqaaqaa? Maxaa ku jiro? Su-aalooyin badanaa maskaxdayda gashay. Waxaan go-aansaday marka inaan gato. Lacagta meesha ku qoran waa lacag qaali ah. Lacagta muratabkii bisha dhan liisoo diray oo hadda aan soo qaatay ayuu la egyahay. Waxaan go-aansaday muratabkan inaan bixiyo, mashiinkaasna aan soo gato. Waa soo gatay, laakiin aaduu culus yahay, yaa kuu qaada? Lacag qofaan ugu dhiiba ma haysta ii qaado. Anigaa soo xamaashtuya, dhabarkaan soo saartay, miiskaan keenay gurigeyga. Markaan saaray waxaan bilaabay marka mashiinkii inaan fiiriyo. Wuxuu yidhi kaana nin naag uu raba inuu arooso u fiifiirinayo aan u bilaabay inaan u fiiriyo. Marba geesaan aan ka fiiriyey, geeskan kalaan ka fiiriyey, waa salsalaaxay, kaana taaj madax igu jiro ahaan aan dhahay yiri geedkan haddaa baratid quwata Oroba, Oroba awoodeeda iyo dhaqaalaheeda geedkan uu ku jiraa, mashiinkan uu ku jiraa. Mashiinkan waa waxay nagu haysato, mashiinkani wax walba ku samaysaa. Haddaan barto mashiinkan sida loo furfurane, Jabaan waxaan ka dhigaa dowladda ugu qanisan. Cajiib, Jabaan uu ka fikiraya. Liajli Jabaan uu dhah, Jabaan liajligeeda wax walba waa sameynaa. Ma laga yaabaa adiga ifiirsanaysid inaad tiraahid diinteenna liajligeeda waxaanan sameynaa saan waddankeenana u badbaadiyo? Ma laga yaabaa su-aashaas mas weydiisay? Nin Buudi ah oon diin haysanin hadduu yidhi Jabaan liajligeeda wax walba u sameynaa, adigoo Muslim ah oo Soomaali ah ma laga yaabaa inaad tiraahid Ilaahay waxaan ugu dhowaana waddankeyga inaan waxaan u qabto? Ma laga yaabaa? Su-aashaas jawaabteeda adiga bay kuu taalahay.
Jabaan waxaan ka dhigaa dowladda ugu qanisan. Marbasaan gees aga fiirinayay. Marka dambe waxaan go'aansaday mashiinkan ama injiinkan wuxuu ka kooban yahay inaan ogaado. Haddana waxaan isweydiiyey, haddaan raba inaan ogaado, sideen ku ogaanaa? Kutubadiiyaan ku noqday, waa soo qaaday, saan u raadinaya u raadinaya, injiinkan kitaabuu ku qoran yahay arkuu yiri. Waa fiiriyey kitaabkan, miiska soo dhigtay, warqad weynna waa soo qaatuu yiri, miiskaan saartay, qalimaanna waa soo qaaday. Waxaan go'aansaday marka bir bir inaan u furo. Qolofkii koro saarnay ayaan ka qaaday. Markaan ka qaaday, khalaas, birihiyaa soo baxeen. Marka isku xiran kii lagu daboolaya waa laga qaaday. Marka hadda bil walba meeshay ku xirantahay wixiyaa soo baxbaxay. Bir kasta markaan furo waa sawirahuu yidhi, numberaa u sameynaa. Cajiib, shaqadu gelinaya. Fiiri, bir kasta uu furo wuu sawiraa, number uu u sameynaa. Wuxuu yidhi saan u waday u waday, mashiinkii dhan halhalan u kala furay, bir walba meeshay taallaa iyadoo sawiran, numberkiina ku qoran yahay. Waxaan go'aansaday marka inaan ku soo celiyo mid walba meesheeda aan ku soo celiyo. Waa qabtay, bir walbo meesheedaan ku soo celiyey, fiiladiiaan soo qaaday, meeshiiaan geliyey inuu daarmo. Wuu shaqeeyey. Wuxuu yidhi farxaddaan farxay weligii ma farxin uu dhahay. Shaqadaas laakiin aan sameeyey waxay igu qaadatay 3 maalmood iyo 3 habeen. Hal maraa maalintii cunto ka cunayay, waxaan seexanayay inta daalka iga qaadays keliya, meesha layn ku seexanayay, meeshaan cunto ku cunayay. 3 maalmood kadibna mashiinkii dhan wuu dhammaystiray, daboolkiisii uu kusoo xiray. Anigoo faraxsan oo aada u faraxsan ayaan waxaan usoo caruuriyay mushrifka. Mushrifka waxaa waa ninka kormeeraha ardayda. Markii lasoo dira, hal qof kormeera lagu soo diraa. Halkaas qofna wuxuu yahay xataa diin ahaanuu marjic ugu yahay. Ninkiiaan u sheeguu yidhi, aada u farxay. Wuxuu yidhi maqal, si fiicanaa u wadaay, laakiin waa hubinaa waxaa sheegay sax inay tahay in kalo. Mashiin iga hadlaysanaan kuu dhiibaahe, orod soo samee. Mashiinkiiaan kasoo qaaduu yidhi, waa furfuray, 10 maalmooday igu qaadatay. Waxaan ogaaday marka 3 bilood oo mashiinka ku jiro inay dhammaadeen. Saddexdii bir bir inaan meel kasoo qaada anigaa sameeyo. Waxaan ku sameeyey buris iyo kashawiitaan ku sameeyo yiri. Saddexdii bir aan aniga sameeyey ayaa mashiinkii ku rakibay, saddexdii bir ka bedelay. Mashiinka markaan ku rakibay kadibna wuu shaqeeyey. 10 maalmood ee shaqadaasna iga qaadatay. Ninkii mushrifka wuxuu yiri si fiicanaa samaysay, hadda waxaa baratay sidii wax loo rakibi lahay, laakiin waxaan rabnaa inaad baratid birtaan dhanbo sida loo sameeyo, bir sida loo sameeyo waxaanaan rabnaa inaad baratid. Maxaa xal ah marka? Wuxuu yidhi adig kuu taala waxaa samaynaysid, waxaan u baahanahay inaad baratid. Osahero wuxuu yidhi marka waxaan ku qasbanaaday go'aan inaan qaato. Haddaba Osahero muxuu samayn doonaa? Macalinkiisa ama mushrifkiisa wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa bir sidii lagu samayn lahaa inaad soo ogaatid. Osahero muxuu samayn doonaa? Ma jaamacadduu ka tegi doonaa? PhD muu ka tegi doonaa? Company muu tagi doonaa? Ma lacaguu bixin doonaa oo wax ku gato? Ma waddanka dhan uu ka safri doonaa? Meel kale uu aadi doonaa? Jawaabahaas hadaarat inaa ogaatidne waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeenii ahaa Waarimay Sidii War Wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayne, dhagayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.